بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeyna waa dersigii 264aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 16aad, wuxuu ku egyahay aayadda 31aad min suurati Alxijri. Ilaahay dersiga wuxuu noogu sheegaya subxaana wa tacaala, wuxuu ku saabsan yahay samaawaadka Ilaahay inuu abuuray, shayaadiintana Ilaahay inuu ka ilaaliyey oo xidiga lagu soo garaacay lagu ilaalinayo, dhulka Ilaahay inuu noo ballaariyey subxaana wa tacaala, khayrka wax alla wixii la cuni lahaa dhulka Ilaahay inuu ka soo saaray, Ilaahay waxaan ku noolaan lahayn iyo asbaabteedii oo dhan Ilaahay dhulka dhexdiisa inuu noo dhigay, kaydka Ilaahay, kaydka oo dhan Ilaahay agtiisa inuu yaallo, laakiin kaydadka Ilaahay wuxuu doonay uu ka soo dejiyey kolba qadarka ay makhluuqa u baahan yihiin. Dabeyle Ilaahay inuu soo diro, dabaylahaasoo rimiya daruuraha iyo geedaha rimiya Ilaahay inuu soo dirayo, Ilaahay inuu samada kasoo daynayo biyo kasoo daynayo, waa roobe, Ilaahay inuu nagu waraabinayo wixii aanu dhulka korkiisa ku cabno oo ku cunno mooga inta kalena Ilaahay dheybaha inuu noo kaydinayo oo si aan hadhow ula soo baxno oo ceelal iyo uga qodano. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la nooleynayo o dhan Ilaahay inuu nooleeyo, wixii la dilayna Ilaahay inuu dilo, makhluuqu markuu dhammaadona Ilaahay keligii inuu soo harayo, cilmiga Ilaahay inaan waxba ka hoos baxaynin, wixii hore iyo wixii dambaba Alle uu ogyahay, Ilaahay inuu makhluuq oo dhan soo aruurin doono maalinta qiyaamaha ah, bani aadamka in dhoobo laga abuuray, jinnigana naar laga abuuray. Ilaahay inuu malaa'igta u sheegay uu yidhi: bani aadam baan abuurayaa, Aadam baan abuurayaa, u sujuuda markaan dhammaystiro abuuritaankiisu. Way aqbaleen malaa'igtii, way sujuudeen. Ibliis baa diiday, lacnada Ilaahay baa ku dhacday, raxmadda Ilaahay baa laga fogeeyey. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa ee jacalnaa waxaanu yeelnay fi samaa'i samada buruujan manaasila lishamsi waalqamari, meele ay degaan baanu yeelnay baa Ilaahay yidhi. Qoraxda iyo dayaxa meele ay degaan baanu yeelnay, xidigaha waaweyn meele ay degaan baanu yeelnay. Buruuj, burji waxaa la yidhahdaa daaraha dhaadheer baa la yidhaahdaa, marka jamciisana waa buruuj weeye. Marka sida aan arkayno sidii daaraha oo kale lagu qiyaas lagu tilmaamaya oo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa kulligood buruujtaasay wada marayaan. Wazayannaaha waanu qurxinayba Ilaahay yidhi samadii, linaadiriina kuwa fiirinayaanu u qurxinayba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo samadan haddii xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda laga tiro, wax madow oo dam oo aan maaragtay adduunka oo dhan nololba aanay ka soo roobaynin bay noqon lahaayeen. Xidigahaasa Ilaahay ku qurxiyay, waa kuwa iftiimaya oo qurux u ah oo iftiin u ah. Aayad kaloo lamid ah aayaddan waa ka Ilaahay ku yidhi: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Waa ka Ilaahay yidhi samadan adduunyada soke oo dhulka usoo sokaysa xaggiisa ayaanu ku qurxinay, waxaanu ku qurxinay xidigaha baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Shayaadiintana waa lagaga ilaaliyaa samada. Shayaadiintaasi Ilaahay wuxuu yidhi: waxafidnaaha samadii waa ilaalinay, min kulli shaytaanin shaytaan kulligii baanu ka ilaalinay, rajiimin oo marjuumin la fogeeyey, naxariista Alle laga fogeeyey baanu ka ilaalinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku intaan lasoo dirin, shayaadiinta intay jinnigu intuu iskor fuulaan oo midba mid uu kor fuulo, midba mid kale uu kor fuulo, ayay samadan soke malaa'igta joogto xukumka Ilaahay uu qadaray, malaa'igta loo sheegay welina aan dhicin, malaa'igta ay ku sheekaysanayso ayay soo xadi jireen. Markaasuu midba mid usoo dhiibi jiray, ilaa marka dambe kuwa kahanada ah cilmulqeybka sheegtay bani aadamka ah, xidigaha kuwa faaliye ama xidigaha fiiriye ama muxuu dhulka xarxariiqa oo wadaad xuma loo yaqaana cilmulqeybka inay yaqaanaan sheegto, oo sanadkan waxaas iyo saasa dhacaysa oo abaar baa dhacaysa, sanadkan waxaasa dhacay, yani waxaasa suuragal ee dhacay, kaasay u sheegayaan. Tiibaa 100 been lagu daraya, waa si bani aadamka loo badiya la doonayaa. Marka kelimadii baa rumoobaysa in Alle oo malaa'igta ay ku sheekeysanaysay, shayaadiinta ay soo xadeen, 100kii been ahayd 99kii beenta ahaa lagu daray, kelimadaasa ka xoog badanaysa. Al sanad hebel waxaa sheegay hebelo waa rumowday, wax alle wuxuu sheegay oo dhan inay run yihiin baa loo qaadanaya. Waa dadka kahanada wey ee falalowga ah, shayaadiinta insiga wey iyo shayaadiinta jinniga wada shaqaysanaysa wey. Rasuulka marka lasoo diray marka waa laga ooday, albaabadii baa laga xiray. Oo marka tiibaa Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay in iyagiibaa waxa isu sheegaya jinniga iyo shayaadiintii: innaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan bay yidhaha. Awal waxaanu dhegeysan jirnay meelahaanu fadhiisan jirnay samada ilaa aanu gaarno, waxaanu soo xadi jirnay maqalka, laakiin ninkii hadda isku dayaa waaba dab naar ah ama dhuxul naar ah lagu gubaya, lagu soo eryanaya bay yidhaahdeen. Tiiba Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Waxafidnaaha, waanu ilaalinay samadii, min kulli shaytaanin rajiimin, shaytaan kasta oo la fogeeyey baanu ka ilaalinay. Ilaa laakine man ma ogi e istaraqa soo xaday assamca maqalka malaa'igta markay ku sheekaysanayso ka soo xada ma ogi e, oo fa atbacahu uu raaco markaasna shihaabun dhuxulo naar ah oo mubiinun cad, dhuxulo naar ahoo cad lagu soo ganaya. Waa xidigahan aragno oo dhaca oo sidii wax si u joogo xidig sidii sidaa sida soo hubanayo oo kale iftiin weyn bixinaya, kaasoo kale wey shayaadiinta lagu garaacaya. Oo markii hadduu haleelana waa dilaya ama doqon buu ka dhigaya, aan muhiimadama gudan karin ayuu ka dhigaya xidigaas haddii uu haleelo shaydaankii soo xaday maqalka. Waka aayad kalena Ilaahay ku yidhi: ilaa man khatifa alkhatfata fa atbacahu shihaaban thaaqiban. Waka Ilaahay yidhi ilaa mid soo dafo oo dhuxul laga daba keena ama dambaaburo ama dhuxul ama sawaariikh xagga Ilaahay ka timid oo xidigahaas ayaa lagu soo garaacaya. Kaas wax soo xada ma ogiye, kaasna waa laga daba imaanaya. Marka samadii baa laga xiray. Qaala waa la waardeynaya samada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, oo waxaa la waardeynaya markuu qur-aanka soo degayena kulli ahaan baa looga xiray. Qur-aanka markuu degay kabacdina iyana sawaariikhdaas ayaa lagu ilaalinayaa, kii isku dayana saasaa loo gelayaa. Waalarda, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waalarda dhulki madadnaaha waa fidinay ba Ilaahay yidhi, si loogu noolaado bani aadamka ugu noolaado iyo makhluuqa dushiisa ah. Wa alqaynaa waxaanu ku ridnay baa Ilaahay yidhi fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn oo jirida adag baan dhulka dushiisa saarnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa loo saaray? Lianlaa tamiida, si aanay dhulka dadka ula ruxanin. Wa ambatnaa waxaanu dhalinay baa Ilaahay yidhi fiiha ardada dhexdeeda waxaanu ku dhalinay min kulli shayin, shay kulligii, mawsuunin oo macluum ah, miisaanan, miisaan biqadri alxaajati, xaajada qadarkeeda bani aadamka intay u baahan yihiin baanu soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Oo maxay ah? Min kulli anwaaci athimaari waalfawaakihi waannabaati, wax alle waxay u baahan yihiin oo miro iyo fawaakih iyo khayraad iyo wax alle waxay u baahan yihiin oo dhan ayaanu dhulka ka soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Laakiin haddana qadaran oo miisaaman, in la og yahay oo qadar ah, bani aadamka xaajadiisa iyo baahidiisa intay la egtahay baan soo saarnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay lakum idinka fiiha ardadii macaayisha, wax lagu nooladaan ka dhignay baa Ilahay yidhi. Yani asbaabu almaciishati kulliha ayaan dhulka idin dhex dhignay baa Ilahay yidhi. Yani maa taciishuuna bihi wey, waxaad aad ku noolaataan min anwaaci almakaasib, wax alla waxa la kasbada oo dhan, kasb oo dhan baan idin dhex dhignay. Wamanna waanu idin dhex dhignay baa Ilaahay yidhi, oo idinku dhex abuurnay. Lastum aydan ahayn lahu mankaasi shaygaasi biraasiqiina, idinku aydan arsaaqaynin, wax idinku aydan arsaaqaynin waa idin dhex dhignay baa Ilaahay yidhi. Maxaa ka mid ah? Caruurtan aad dhalaysaan idinka ma arsaaqadan, Ilaahay baa arsaaqa. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: naxnu narzuqukum wa iyaahum. Waa ka Ilaahay yidhi caruurta. Sidoo kale xoolahan aad ka faa'iidaysanaysaan, addoomaha, yani dawaabtan iyo makhluuqaadkan dhulka dhexdiisa ah, kalluunkan, ugaadhan, waxaanoo dhan oo idinku aydan arsaaqaynina waa idin dhex dhignay oo maslaxadiinana aba Ilahay subxaana wa tacaala. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa cindanaa agtanada waxa uun ahaaday khazaa'inuhu, kaydadkiisa agtanadu yaallaba Ilaahay yidhi. Wamaa nunaziluhu, kaydadkaasna kama soo dejinno, ilaa biqadarin macluumin, qadar la yaqaano oo bani aadamka xaajadiisu intay la egtahay maan usoo dejinayna baa Ilaahay yidhi. Yacni min jamiici alarsaaqi, min jamiici alarsaaqi waalaqdaari waalamtaari, waxaasoo dhan shay walba waxaa Ilaahay kasoo dejinaya arsaaqada iyo qadarka iyo roobabka in qiyaasan oo Ilaahay uu og yahay oo bani aadamka danihiisa un ku filan ayaa Alla kasoo dejinaya. Waa ka aayad kalena Alle uu ku yidhi: wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waa ka Ilaahay yidhi shay walba Alla agtii qadar waa ka qadaran yahay, waana shay macluum oo la yaqaano. Dhibicda roobka ka imaanaysa oo dhulka gelaysa Ilahay waa u tirsantahay subxaana wa tacaala. Wax alle waxa makhluuq oo dhan Alle waa u tirsan yihiin, wixii bad ku jira iyo wixii bari jooga iyo wixii samada jira iyo wixii dhulka joogaba.
Wa arsalnaa waxaanu dirnaba Ilaahay yidhi arriyaaxa, dabaylaanu diraynaa. Dabaylahaas dhowr nooc bay u kala baxaan: dabaylo raxmad ah oo roobka ka soo horeeyo, saxansaxada iyo roobka tilmaamaya, iyo kuwa naar ah, iyo kuwa geedaha rimiya iyo daruurta rimiya, intaba waa leeyihiin. Wa arsalna riyaaxa baanu dirnay lawaaqixa, iyaga oo riminaya daruurtay riminayaan, geedahay riminayaan. Wax alla waxa geedaha dhulka ku yaala ama nabaad dhulka ku yaala, mid dhedeg iyo mid lab buu leeyahay. Dabaysha markay ku dhufato, waxaa ka labbay soo maraysaa, ka dhedeg bay ayay soo marinaysaa, ku dhufanaysaa. Haddana taasaa rimin inuu rimiyey oo ah kii labaa iyo kii dhedegbaa dabaysha baa isu maraysa, waa rimaya geedka dhedega. Waa qudrad Ilaahay subxaana wa tacaala, qudratullah. Fa anzalnaa waxaanu soo dejinay min asamaa'i, xagga samada, maaan biyaanu ka soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Fa asqaynaa, samadaas waa roob baan loo jeedaa, daruurtaanu ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii aanu soo dejinay waanu idinku waraabinay baa Ilaahay yidhi, idinka iyo xoolihiinna iyo zaraacadiinna iyo intaasoo dhan waa idinku waraabinay. Wamaa antum idinku ma ihidin lahu biyahaasi bikhaasiniina, kuwa kaydsanaya ma ihidin baa Ilaahay yidhi, oo kaydin karaya. Dhulka markuu roobka ku dhaco, wax alla wixii doog uu soo saaray iyo wixii khayraad ahaa iyo wixii baliye iyo barkade iyo laga buuxsado oo halkaas waa webiye iyo khayr oo dhan waan ku helaynaa. Haddana inta dheeraadka dhulka ayay gelayaan biyihii, dhulka Alla noogu kaydinaya. Marka biyo loo baahdo haddana ceel ceelal baanu ka qodanaynaa, dhulka Ilaahay noogu kaydinaya, kayd Alla noo hayo wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa innaa anagu lanaxnu anagu ayaa nuxyi nooleynaba Ilahay yidhi. Wax alla waxa la nooleynaya ana nooleeyaba Ilahay yidhi. Wa numiitu annagaa dilaynaba Ilahay yidhi wax alla waxa dhimanayana. Wa naxnu annaga ayaa alwaarisuuna u haraynaba Ilahay yidhi. Makhluuq oo dhan markuu dhammaado annaga keliya ayaa soo harayna, dhulka u haraynaba Ilahay yidhi. Waka Ilaahay yidhi: innaa naxnu narithu alarda waman calayha, annaga ayaa dhexlayna dhulka iyo waxa dushiisa aba annagaa dhexli doonaba Ilahay yidhi markuu makhluuqa dhammaado. Aayad kale waka Ilaahay uu ku yidhi: kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, makhluuq oo dhan waa dhammaanaya, keligee baa soo haray baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh calimna almustaqdimiina, waxaanu ogaanay baa Ilaahay yidhi, wixii hore ayaanu ogaanay oo maxay ah? Kuwa khayrka iyo cibaadada u hormarayaan ognahay. Walaqad oo minkum idinka idinka mid ah. Walaqad calimna almustaakhiriina, kuwa khayrka iyo cibaadada kadib dhacayana waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa sharka u hormarayana waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Walaqad calimna almustaqdimiina wey oo idinka idinka mid ah. Kuwa sharka kadib dhacaya oo ayagu isdhowrayana waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Sidoo kale waxaan ognahay baa Ilaahay yidhi ka dhalanaya iyo ka dhimanaya, goortu ka dhalanaya goormuu dhashay, ka dhimanaya goormuu dhintay, kee horreeyey, kee dambeeyey, waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Jamiicu acmaali alcibaad, addoomaha acmaashoodoo dhan Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala, wax ka hoos bixi kara, ka qarsoomi kara ma jiraan wey. Wa ina rabbaka rabbigaa huwa rabbigaa yaxshuruhum, Ilaahay khalqiga kii soo kulminaya wey kulligood, lilxisaabi waljazaa, abaalgud baa loo soo kulminaya iyo in la xisaabiyo. Inahu rabbi xakiimun, Ilaahay kii xikmad badan wey, shay walba xikmad u abuuray wadaacadhiga oo Alla aan gefin, Alla ma gefo subxaana wa tacaala. Caliimun, makhluuqiisa kii wada yaqaano weeye oon waxba ka qarsoonayn. Walaqad xaqiiqa ee khalaqnaa waxaanu abuurnay alinsaana, insaankii Nabi Aadam baa loo jeeda calayhi salaam, min salsaalin, dhooba angegan baanu ka abuurnay baa Ilahay yidhi, oo sawd leh, haddii saa loo kawiyo loo garaaco dhawaaqaysa sida jalxadda iyo dheriga oo kale weye mathalan, ama ashuunka ama jalxadda ama dheriga oo kale, marka sidaa loo garaaco gow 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 yidhaaho. Min xama-in, dhoobo madow baan ka abuuray baa Ilaahay yidhi, masnuunin mutagayirin, oo doorsoontay oo uraysa ayaan ka abuuray baa Ilahay yidhi. Muddo dheer bay taalle bay yidhahaan culimadu. Waljaanna, jinnigiina, khalaqnaahu waanu abuurnay min qablu, Aadam hortii baanu abuurnay, min naari, naar baan ka abuurnay ba Ilaahay yidhi, min naari samuumi, naar kulul baanu ka abuurnay ba Ilahay yidhi subxana wa tacala, oo jirka bani aadamka gelaysa taasaanu ka abuurnay. Wadkur xus baa Ilahay yidhi id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun mid kii abuurayaan ahay basharan, bani aadam baan abuurayaa, min salsaalin, dhooba angegan baan ka abuurayaa oo sawd leh, dhawaaqaysa haddii la garaaco wax lagu dhufto, min xama-in oo madow, mutagayirin oo doorson baa, masnuunin, ay mutagayirin oo doorson baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fa idaa sawaytuhu, marka aan dhammaystiro abuuritaankiisu oo wanafaktu aan ku afuufo Fiihi Aadam min ruuxii, ruuxdayda oo khalqigayga ka mid ah. Ruuxda waa khalqi Ilaahay, makhluuqa Ilahay bay ka mid tahay. Markaan ruuxda oo khalqigayga ka mid ah, makhluuqayga ka mid ah, markaan ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu Aadam, saajidiina, idinkoo u sujuuday buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taxiyatan lahu wa takriiman wey, idinkoo yani salaamaya oo karaameynaya sujuuda. Amarkana Ilaahay baa laga qaadanaya. Aadamna salaam bay u tahay iyo karaameyn, laakiin sujuudda cibaado ma aha, sujuudu taxiya wey. Fasajada almalaa'ikatu, way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, kulligood way wada sujuudeen. Waa ta'kiidaad wey. Ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogeye, abaa, waa diiday, takaburan minhu, isla weynin uu isla weyn yahay daraaddeed wuu u diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, malaa'igta sujuuday inuu macooda ahaado waa diiday, xasadan min cindi nafsihi, isagoo xasdaya Nabi Aadam ayuu xasdaya sujuudda ay karaamada loo sameynayay. Qaala Rabbi baa wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, maa laka anlaa takuuna maca saajidiina. Dersigeena kalaan ka sii bilaabmi doona, dersiga waa wada socdaa. Dersigeena maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.